WhatsAppka ku duub cod iyadoo ah danta aad leedahay. Markaasaan ka jawaabaya. Danaan leeyahay, dhaqaale ma aha. Haddays dhaqaale ahayn ma duubtid. Anigu dan shaksiya maba ka shaqeeya, baddaan kuu sheegayaa. Dan shaksiya maba ka shaqeeyo. Taliye, $4 aan shalay iyo maantay. Tii shalay, tii maanta miya? Xalaan isweyne miya, taliye? Ya, xalaan isweynaya. Xalay taliye, xalay ma ku jirin kawar. Taliye, maanta waa ku raacinayaa, qasab ma kaa saari kari maanta khamiis. Waa kugu darayaa maanta, maasha Allah. Taliye, gadaal baan kaaga darayaa, qasab maalintaada inaa weyso maba ahaba adiga taliye. Ilaahay ha ku barakeeyo. Maanta waa kugu qoray, waa kugu daray liistiga maanta, waa raacday. Qofkaagii waa heshay, maasha Allah. Berri oo jimcaana hadda inta kugu qorayaa taliye, hal qof $2, dhac dhac dhac. Waa haystaa, maalin maku gafaysa insha Allah. Waxaa kuu haray jimco waa haysataa oo beri ah, sabti bisa ku haray insha Allah. Ciidna waa ciidaysaa. Hadhow caawa waxaan aruurinayaa maalinta ciidda, saddexda maalin oo ciidda ah waxaan bixilayan baa aruurinaya. Ogaada, qofkii rabo ciidda inuu wax baxsado, caawa aruurinayaa iyo berri iyo saa dambe, jimco iyo sabti iyo caawa waxaan aruuri doonaa ciidda wixii la bixi lahaa. Yaa ciid baxsanaya macnaha oo ciidda dadka ka farxinayo? Maxaa looga farxinayaa? Waxaa rabtid, laakiin aniga $1 ii qiimeysan. Bacda Ramadaan $1 ku quudi qof, ku badbaadi qof baahan. $1 wey, bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaana la siinaa, waa la dharjinaa. Meelaha qaar gobollada igala soo xiriira. Waxaan rabnaa inaan qaybino 1 milyan oo qof baan rabnaa inaan gaarno, inaan raashin siino. $1 milyan maho. Qaybta qoray ii sheeg, qaybtay u baxsatay lacagtaas? Kolley iskama bixin, sabab baa lagaaga qaaday. Masaajid maa lagaaga qaaday? Agoon maa lagaaga qaaday? Ciidsiintood mase afuraa lagaaga qaaday? Adoo raalli ah intaas ii sheeg, sababtoo ah magacaaga inaan ka saara meesha. Magacyo badan baa halkaa ku hayaa oo lacagta aana bixin. Marka inaad qayb ka noqoto ma rabo, inaad bixisay inaan kaa dhigaan rabaa. Lacagta hadda agoonta 80 qofood baan bixin baa lagu yiri. 350 qofood baan aruuriyey, 80 ka mid lacagta ma bixin baa la yiri. That's a lot. That's big number. That's big number. Waxaasoo waraaqaan hayaa magaciina ku wada qoran yahay. Marka fadlan waxaan idinka codsanayaa, qofkii lacag baxshay ila soo xiriir, lacag waa baxshay dheh. Rasiid iisoo diraan ku dhahay, rasiid iisoo dir fadlan, waa codsi. Magacaaga wuu ku yaalaa meeshaan, lacag ma bixinaa kugu qoran. Daadan ila soo xiriirin, seen ku ogaanaya aniga? 100 qofood baa lacag soo dirtay, waa inaan kala ogaadaa magaciina ku yaala TikTok iyo magaca lacagta soo waa kala duwan yahay. Fadlan haddaad lacag soo dirtay iisoo sheeg. Waxaan malaynaa intaas waa isla fahmi karaa. Haddaan magacaaga aan la qorin oo adigu aad sadaqa soo dirsatay, that's different, way ka duwan tahay. Laakiin haddii magacaaga la qoray, waa in la tiraa oo la yidhaahdaa qofkaa lacagtii wuu baxshay. Marka magaca waa xasuustaa, Habboon Abdoon waa xasuustaa, laakiin mar hore inuu hayaa malaynaya, gadaal inuu jiraan malaynaya, mar hore inuu hayaa malaynaya. Waraaqaha hadda dhan oo shalay iyo shalay wixii ahaa iyo xalay iyo habeen hore waa ka fiiriyay, ma ku jirtid walaal. Maa noo garaacdaan shaashadda? Gabadha waxbay qoraysaa, wax soo baxooyana malaha malaynaya. Shaashadda waa taagan tahay, hala garaaco. Wa Baashi bay tiri, maxaa dhacay?
لبيك اللهم لبيك.
Shaashada ma noo garaacdaan? Waash waa dhaaqlaadaay. Waxaan idin ducaynay. Habboon. Ma soo helay Habboon? Waa soo helay Habboon. Lacag afura oo Ramadaanka inta ka dhiman ayaa baxsatay. Maalin walba afur baan kaa bixinaa hal qof. Taas miya lacagtan? Mise Habboon kale waa qoftaas? Habboonay, ma jirtaa inaana tiri bisha inta ka dhiman afurkaa liga baxsho oo lacag aan soo diray ayaa tiri? Ma jirti? Habboon waa ila hadlaada. Habboon waa ila hadlaada, dhib malaha, insha Allah. Habboon maan dhowaya, astaqfirullah. Hana Abtidoon aan ka wadaa. Laa ilaaha illa anta, astaqfirullah. Sorry, sorry, sorry. Hana Abtidoon aan ka wadaa. Idan xataa waxay ii jawaabi lahaa, magac kale u malaysaa. Hana Abtidoon aan ka wadaa. Hana Abtidoonay, haddii lagu qoray, maxaa lagu qoray? Ma afur baad ku qoreed? Ma caruurta agoontaa ku qoreed? Mase waxaa ku qoreed masaajidka? Saddexdaas meel baa lacag aruuriya. Xageed ku qoreed, Hana Abdoon? Hanaan ka wadaa, Hana, sorry. Habboon baan sheegay. Habboon maxaan u leeyahay? Waa ujeeda Abdoon, Abdoon waa aqrinaya, laakiin Hana Abdoon meel walba kama raadi karo. Inuu qofka ii sheegaa fiican. Qaybta uu ku qora hadduu ii sheegi lahaa waa sahlan tahay, laakiin waraaq kasta ma ka raadi karaa? Culays waa. Iska ilow marka sheekadaas, waa naqaanaa. Hana Abdoon, soo qabso haddaad soo qabsan kartid, saa noogu sheegto lacagtaas meeshii aa ugu tala gashay iyo waraaqda ay ku qoran tahay, saan kaaga tirno. Master Mustaqiim waa nala joogtaa miya? Meeqa saac ku tahay, Mustaqiim? Minneapolis meeqa saac waa? 4 miya mase waa 5? 4:30 kulli meelahaas waa malaynaya. Imisadii baa idii tahay saacadda? 5:30 miya? Sorry, magacaas uma jeedi. Kor ugu bax, iyadoo kore ugu baxday, kor ugu bax. But that's a problem. Qofka wuxuu baxsaday WhatsApp, macnaha TikTok soo galaa lahaa, luuqa soo sheeg waxaa baxsatay, waxaa u baxsatay. Haddaa lacag soo dirto, WhatsAppka igu soo dir rasiidkaaga. Intaas ayaad heshiiskeena, laakiin lama sameynin, waa si daro wey. Salaad subax idin tahay miya? Okay. Waayahay, soo dhawaada insha Allah. Afurkii jimcahan qabanaya, qofkii ayaa afur baan kaale qof afuri, kaale qoys afuri. Dejiya. Alaykum salaam, dejiya ku salaam. Kaale qof afuri, kaale qoys afuri, kaalay qof agoona ciidsii. Agoonta la ciidsiinayay 350 aa aruurinay, laakiin nasiib darro 80 qof oo kamida lacagti maysan bixin baa layidhi. Dee magaca la qoray muxuu tarayaa? Lacagta in la bixiyaa la rabaa. Lacagta bixiya, Allah idin barakeeyo. Lacagta agoonta ah, qofkii wax ciidsiinayo ay ku dhiman tahay, fadlan lacagta agoonta bixiya. Runtii 350-kaas haddaan ka helno kala bar, Waana dabarnay, laakiin waa culays in 80 qofood ay maqan tahay. 2400 waa 80 qofood. Lacagta ilmaha waa u baahan yihiin, fadlan hala siiyo, soo dira lacagta. Waxaa la wareejinayaa berri oo jimco ah si ay ugu soo adeegtaan. Waxay haystaan berri oo jimco ah iyo sabti bes. Lacagta aniga waa gudbiyey wixii aan hayay, kolley wadaadkana wuu gudbiyaan jeclahay, laakiin aniga waxaan hayay waa gudbiyey. Marka berri oo jimco ah baa loo qaybinaya. Levi mama, waa ogahay adiga waa saxan tahay. Ina Maxamed, meel wax lagu bixiyo agoonta ayaa wanaagsan. Sax, jazaak Allahu khayran. Fadlan bixi sakaatu fitrigaaga. Maxaa u haystaa? Why you keeping till the last day? Please, lacagta oo sakaatu fitrigaaga agoonta sii. Agoon baahan baa haynaa, 350 iyo 80 nagu soo noqotay, 400 iyo jajab baan haynaa, 400oo agoona baan haynaa iyo jajab oo ciid la'aana. Kaale nala ciidsiiya, Ilaah ku barakeeye. Kaale lacagtaada bixi ah, sakaatu fitrigaaga bixi, sakaatu fitrigaaga bixi, ilmo ku ciidsii agoona. Hana Afdoon, asalaamu calaykum. Hana, soo dhowow. Hana, koraa saaran tahay, mawdka soo baxa oo ku soo qabtee, ilama socotid maa Hana? Hana, ila hadal, koraa saaran tahay oono. Lacagtan aa soo dirtay waa qoray baa igu tiri, ma masaajidkan kugu qoray, ma agoontan kugu qoray ciidsiinteeda, mase afur baan kugu qoray? Calaykum salaam dejiye, waa ujeedaa WhatsAppkaaga, maana aadin, laakiin Hana adaa kor saaran, ilaa hadal, Mike soo bax. Mike maa kugu dhegay? Ay, waa kaa fujina haddaan kaa fuji karo. Wallahi ana xataa ma kaa fuji kari. Cajiib, baalki maxaa baryaan aan qofka laga fuji karin. Shaashada noo garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Doonta xagga. Dejiye, waa soo dhegeystay messagekaaga. Maxaa dhacay? Awal waa soo diri jirtay, dhib ma laha jirin. Maxaa dhib, maxaa keena? EVC ma laha, maxay tahay EVC? Muxuu lahaa weyn? Ummad dhan baa kusoo dirtay lacagta. Hadda aan soo arkay rasiidka waxaa waaye Dahabshiil waaye, eDahab baa ku dirtay. eDahab ma awal ku diri jirtay? Dejiye, soo qabso bal. Dejiye, soo qabso.
Dejiya, haddaa soo qabsan karta soo qabsan, insha Allah. Lacagta eDahab yaan lagu dirin. Aniga eDahab qofka aan ku dir dhahayo anaa u sheegaya, number baan siinayaa, numberkeyga yaan lagu dirin lacagta eDahab. Qofki eDahab diraayo anaa number siinaya. Ah, si fiican.
Transfera habeenkii rabi inaan kasoo diro, subaxii aan wacay, waa diri waaye. Waxay dhaheen EVC waa nalaga xiray, marka ma haysanay dhaheen. Marka qoladan aan kaaga soo diri jiray, iyagana maanta waxay dhaheen ECV ma shaqeynayo, saanay usoo direen. Marka haddii lasoo wareejinayo, nambar kale isiinayso waa ku celinayo, ay wareejinayaan. Maxaa la sameynaa?
eDahab maa ku dirtay? Aa ku dirtay Dahabshiil, soo ma?
Dahabshiilaa ku qoran, qoladii aan kaaga soo diri jiray waaye. Awal ECV ay kugu soo tuuraayeen, haa, xawilaad waaye.
Xawlaad miya? Anaa Xawlaad miya mase waa online?
Marka hadda Online camal amay u direen oo xawilaad.